Horta 92-kii baan Qadar tegey. Anuu sanadba joogin oo waxba joogin baa niman Qadariyiin ah oo reer Qadar ah oo nicmo isaga jiro, qusuur ku jiro oo iskaba ladan baa yidhi: "Soomaaliyaan khuruuj ku baxaynaa." War ma Soomaalidii aan ka soo cararay baa idinku tegaysid? Alleela idinka hadhi maayo. Qaada baasaboorkaygina, waa kaas. Xamaas baaba i qaaday. Aad ba kolkaa khuruujka iyo tabliiqa iyo aad maba aqoonin. Waxaanu is iri: war jamaacada hadda meesha annagu aan ka soo cararnay ku socda, iyagoo barwaaqadaan arkay ku dhex jira, aleela idinka hadhi maayo, waa idin raacaya. Wax weyn ba ii noqotay oo faa'iido weyn baan helay oo dhulal badan oona weligay mareen oona arkeen ma arkin, yani hadda ka hor yani waan arkay. Sheekadaa marka waxay ila gashay, qisadana ila gashay habeen habeenna ka mida oo aanu joognay meel. Hadda haddaan sheego waxaan ka baqayaa qaarkiin inaa iska xanaaqdaan, iska qarsoonaatee. Baa dadkii magaalada nagu kaceen, qolooyin oo baa nagu kacay oo maarag dadkii nagu diray. Oo qoladan waxaa la yidhaahaa waa nimankii Wahaabiyada ahaa oo maaragtay nebiga necbaa oo kan weeye oo kan weeye, waxbay akhriyeen. Almuhim waa lanagu xanaaqay. Waxaa la yidhi: "Waxba masaajid kama jeedin kartaan." Intaa lanaguma daynine, duq baa aniga ii yimid, aniga af Soomaaliga le jamacada aqaanee. Anuu yimid, wuxuu yidhi: "Caawa markii la kala seexseexdo meeshaan dowladina ma joogto, dariishadahaasaan idinka soo tooganayna, waaba laydin laynba." Ya adigu warkooda iska dhaha, waxay doonaan baa noqday, waaba laydin layn buu yidhi, caawa waaba laydin layn. Waana arkaayoo caradii jirta iyo xanaaqa jira iyo sida ay yihiin iyo ani marka xoogay walwal iyo khawf baa i galay. Jamaacadii way weydiiyeen maxaa, insha Allah khayr bay noqon doontaa baan, laakiin anigu maadaama aan wixii aan fahmayo afkeena aan fahmayo, si gaaraan uu arrintii uga maaragtay hami ii galay. Waa fariistay, ayadun baa Ilahay igu soo riday, horey uma ogeyn. Aayadda igu soo dhacday maxay tahay? Fi suurati Zumar: Allahu khaaliqu kulli shay wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Aayaddan baa igu soo dhacday: Allahu khaaliqu kulli shay, shay dhammaantiis, shaygaas naafic ha ahaado, makruuh ha ahaado, waxxun ha ahaado, waxba dhiba ha ahaado, wax waxba intaa keliya maaha, wakiilna uu ka yahay, wax uu samayn karo biduunihi ma jiro. Aayaddaa un baan iska waday, boqolaal goor baan ka aqriyay. Khawfkii igu jiray meel alla meeluu maray iyo cabsidii igu jirtay, wallaahi walaa kaannahu fii shay, waxay isu bedeshay tuma'niina iyo raaxa. Ilaahayna waa naga kaafiyey, si wanaagsanna hawshii waa ku dhammaatay, cidnana nama dilin. Oo haddii aan dilo hadda idinlama hadhadleen dilo ma gastay. Subaxina meeshii si fiican baan uga baxnay. Ilaahayna subxana wa taala khayr badan buu na waafajiyey. Marka waxa Ilaahay ku siiyey ee fara badan ee adkaarta ay ka mid tahay, ee aayaddaasay ka mid tahay. Aayadda hadda ani xadiid idinma soo daliilinaya, haddeer baa lagu qabsan, xadiid baa aayaddaas jiri idinma dhahayo, laakiin aayad Qur-aanka Ilaahay ka mid ah waay, macno weynna wadata. Aniguna shakhsiyan u jarrabay. Allahu khaaliqu kulli shay wa huwa calaa kulli shay. Waxaad ka baqaysid wuxuu doona ha noqdo, dad ha noqdo, jin ha noqdo, libaax ha noqdo, balaayo kale ha noqoto, cadow ku dilaya ha noqoto, khaaliquhu huwa Allah, wakiiluhu huwa Allah, Allahu alwakiilu canhu. Adiga marka isagii baad hoos gashay, haddaa isaga hoos gasho, isagaa waxaasoo dhan kaa kaafinaya. Allah yuwafiqna waiyaakum. Bal aan dadaallo, diinta Ilahay u dadaallo, daacada Ilahayna aan u dadaallo, salaadkii salaada iyo cibaadada aan ku dadaallo, addacwa ila Allah oo weliba ku saabsan baabkan, baabu dacwati ila Allah, ila Allah, addacwa ila Allah, xabib alkhalqa ila Allah. Ilahay dadka jeclaysay, Ilahay nicamkiisa uga sheekay, Ilahay awooddiisa uga sheekay, Ilahay infiraadisayadiisa iyo tawxiidka in aan hayruhu usan waxba ahayn dadka uga sheekay. Bihada yuxibuka Allahu tacaala wabihada takunu min ummati Muxamadin sala Allah alayh wasalam. Waqtiga waa dhammaada umalaynaya, soo maha? Habeenka waa la gaaray. Kam baaqi min alcishaa? Qisooyinkayga waaba waxay aan qisahayeyba korkaad ka qabateen oo hadda kadib waxaan idiin sheegaba garan maayaan u malaynaya. Waxaa igu daran, ma garanaysaa, qisa aan beri dhoweyd muctamarkii halkan ka dhacay miyaan ka sheegay miyaan ma ogi, mashaakil igu noqdayba. Anna qisa ahaan baan u sheegay, dad badan oo dhegaystayna waxayba u qaateenba inaan awliye ahay oo ducadayda iyo astaqfirullah alcadiim. Dadkana anaaba ugu liita, Ilaahay baa iga sarreeya, ma sheegayey, anaaba ugu liitaba.
Oo acmaashayda haddii aad ogtihiin maanta, waxaan u malaynaya albaabka igamaydaan furteen. Qisaan ka sheekeeyey oo arrimaha ku saabsanoo haddana waa idinku celinayaa, laakiin wallaahi waa uun iska uun waxaan min baab alyaqiin maahine, laysa min baab inaan anigu waxba, wallahi inaan waxba ahayn, ila an yacfuwa cani alkariimu bimanihi wa karamihi wa ixsaanihi. Qisada waxa waaye, dad badana telefoon kadib ii soo diray, sheekhow saasaad aad ka tiri maaragtay muxaadaradiiyo, bal noo duce. Laa xawla walaa quwata illa, bal noo duce. Ilaahay khayr ha ka dhigo insha Allah. Qisada waxay ahayd wiil dhallinyaraa oo meesha wasaaradda awqaafta ka shaqeeyay baa shaqadii laga eriyey. Shaqadii laga eriyey. Nin fiican oo ii khidkhidmeeyana waa ah markaan u tago yani. Maalintii dambe dhowr 2 bilood buu isku dayey inuu wasiirka la kulmo si uu arrintiisa. Wasiirka marka looma ogola, shaqaale iska miskiina looma ogola. Wuu yimaadaa. Maalin un baan meesha wasiirka agtiisa iridda horteeda ku kulannay, meesha sekreteerku fadhiisto. Sheekhow, sidaa igu dhacday, adigana wasiirka waa istaqaani, marka wax ma igala qaban kartaa? Insha Allahu tacaala, wax dhib male. Markaasuu wuxuu yidhi, ana xaajadayda aniga maa yaqdiiha ilaa hu. Fartana wuxuu ku fiiqay albaabka wasiirka uu fadhiyey. Xaajadayda ma gudi karo ilaa huwa, yuu sheegaya wasiirka. Marka wuxuu leeyahay, haddaad wax ii samaynayso kuwan hoos hoose ha la hadline, wasiirkaygala hadal. Aniga ilaa huwa markuu yidhi, jirracaga ka kacday, lianna ilaa huwa ilahi un baanu isticmaalnaa. Marka waxaan idhi, war ma saas ahaa? Ma kula hadla? Haa, ila hadal. Goorma? Haddaan kula hadlaya baan, haddaan kula hadlaya. Wallahi insha Allah khayr waayahay baan. Haddaba dhegaysa, haddaan la hadlayahay. Anigana fii qalbii Allah, huwa fii qalbihi alwasiir. Marka waxaan yaa man laa ilaaha ilaa hu, yaa man laa yaqdii xaajata mri'in fi dunya ilaa hu, iqdi xaajata hada almiskiin cinda hada almiskiin alfaqiir. Soo ma garan? Ilaahow xaajada miskiinka u gudo, xaajada kale waxaan kula hadlaya. Markaasuu xooga isku yaray, waxuu yidhi, wallahi macalish, aniga saas marka waxaan idhi, anta tatkalam bi ilaa hu, ilaa hu, ila Allah. ايش الوزير مسكين عبد فقير بيد هذا الرب جل جلاله، كيف تستعمل كلمة إلا هو؟ لا يقضي حاجتك إلا الله. See baad u dhihi kartaa إلا هو؟ Bacdeen waa iska tegayoo adiga meeshaan ku kala tagnayoo duhurkii waqti aanan filayn buu telefoon igu soo dhuftay. Waa kuwa isaga, ana Axmed Ramadaan, كيف حالك؟ طيب، والله أبشرك buu yidhi, weligay wasiirka arrinaan filayn baa dhacday. Meesha markaa naga tagtay isagaaba ii soo baxay buu wasiirka oo gacanta i qabtay oo xafiiskii fariisiyey oo i qaabilay si aana filayn oo uu yidhi, maxaa arrintaadu tahay? Arrintaydu waa sidaa iyo sidaa sidaa. Khalaas, shaqadiina waa lagu soo celiyey, meel ka fiicanna waa lagu geeyey. Marka taasaan kugu bishaaraynaya. Marka waxaan waayahay, xaajadaada yaa guday? Man qadaa xaajataka laha? Wallahi wuxuu yidhi, ilaa hu Allah, ilaa hu Allah bas, taas umaa kaa doonaya. Dee adeero, anigu arrintaa waan iska sheegay, uma sheegin inaan ka wada inaan aniga awliye ahayo ducadayda hadiyo goor la aqbalayo. Wallahi haddii ducadayda aan ogahay in laga aqbalayo, anaaba waxyaalo badan, malafaad badan, faylal badan baaba wataaba. Soo maad garan? Faylashayda aad u badan tiina ugu jirtaa. Inna lilah. Marka calaa kulli xaal, insha Allah tawfiiqda Allah naafijo, tawfiiqda Allah naafijo. Waxaan uga jeedaa uun yaqiinta aan ku dadaalo biqadri maa natakalam, intaan ka hadlayna can ilyaqiin, intaasaa Ilaahay noogu naxariisanaya oo yaqiintana siinaya. Oo walaalayaal, adduunka Ilaahay baa xukuma. Wallahi aladi laa ilaha illa hu, alladii yaxkumu dunya huwa Allah. Dowladuhu waxba ma xukumaan, madaxdu waxba ma xukumaan, waxaan jabaabirta adduunka ka jirto o dhan waxba ma xukumaan. Biyadihi kullu shay. Ilaahay markuu Muuse calayhi salaam oo mustadcafa, isaga iyo qowmkiisa oo la gowgowraco ilmahoodii, leanna Muuse waa ka warraysiin calayhi salaam. Markii hore reer Bani Israiil ilmaha waxaa loo gowraci jiray in Muuse uusan ku soo bixin, soo maahayn? Muuse wuu soo baxay, waana la arkay, Fircoonna wuu arkay inuu kan yahay kii uu weligii ka baqayo. Wa maca daalika, iyadoo saas tahay oo arrintii dhacdadii dhacday ee saxaradii la kulmay uu ka guulaystay, ayuu Fircoon wuxuu yidhi, sidii un baynu ku wadaynaa, wiilashoodana waan gogowracaynaa, gabdhahana waa iska daynaynaa, annagaana ka sarraynaa. Waa markii laga guulaystay oo Muuse uu guulaystay ayaa kuwii ka daba shaqshaqaynayay faraacinada la joogay baa Fircoonkii weynaa waxay ku dhaheen, وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. Soo ma? Qaala Muusa, muxuu ku jawaabay? Liqowmihi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilah yuurihuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Qaluu uudiina min qabli an taatiyana wamin bacdi ma ji'tana. Qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lard fayandura kayfa tacmaluun. Muusa calayh salaam yaqiin buu ka hadlayay. Qowmkaana oo qowmkiisaana maba u muuqanba, sabab maba jirin arrintan keeni karta oo dunyawi ah oo waadixa. Laakiin maxaa dhacday oo Ilaahay dadkao dhan aayad ugu reebay ay noqotay? Fircawn waaqica dhacday oo Bani Israa'iil uu la tegay Muusa. Muuse marka hore wuxuu yidhi Fircawnu, haddaad diidday adiga inaad rumayso oo Ilaahay aad aaminto, bal reerkayga uun isii aan iskala baxe oon addoonnimadaada ka baxe. Ma jirtuu yidhi, waa nagu hoos jiraysaan, sidaa un baan idin gogowracayna, idin dilayna, waana la dhex joogaysaan. Bas markii dambe waxaa amar Ilaahay ku siiyey, la tag qoomkaaga. Muuse oo iskala tegey, waa kii waddada ka lumay, waa ti baddiina hortooda timid. Fircawnna uu maqlay oo xanaaqay oo sabab ka dhigtay maanta inuu baabi'iyo. Waxaa leeyahay hadduu ka soo gaari lahaa maalintaas qofna kamaba tageen reer Bani Israa'iil. Ina haulaai la shirdimatun qaliiluun wa inahum lana lagaa'iduun, waaba naga xanaajiyeen, wa inaa la jamiicun xadiruun. Cidnana waxaa la yidhi caadatan muluugta iyo boqorradu markii mujrimiinta lasoo qaqabanayo ma baxaan iyagu, madaxyo ma tagaan, ma tagaan, askartii waxbay diraan. Maalintaa waa lasoo kici isaga soo baxa leeyahay, wa inaa la jamiicun xadiruun. Boqortooyadiisii meeshii ugu dambaysay iyo fakhrigii iyo khuyaladiisii iyo kibirkiisii iyo junuudiisii isagoo wada dhan ayaa baddii la furay. Bal muu cibro qaato yidhaa iska noqo? Maya, baddan anaaba la ii furay buu yidhi. Waa kii soo galay. Muuse markuu ka baxayna baddii waa tii sidii kusoo noqotay. Badda waxay noqotay si ay waddo u bannayso buuray noqotay. Ee Ilaahay jalla jalaaluhu biyaha wuu istaajin karaa isagoon baraf noqon. Biyihii oon baraf noqon baa Ilaahay buuro ka dhigay. Geesahana waxay ka banneeyeen waddo aad mooddo weligeed inayna biyo taaban. Markuu Ilahay yidhi baa layidhi fadrib lahum tariiqan fi lbaxri yabasan, engegan, weligeed inayna biyo taaban baa loo haystaaba. Laa takhaafu darakan walaa takhsha. Sidii mar alla markii ay baxeen Fircawn iyo qowmkiisiina meesha kusoo dhammaadeen. Xataa waxaa la sheegaa Fircawn Muuse markuu arkay in qowmkiisii baxay buu ushii ile markii hore ul baa Ilaahay ku dhufay yidhi badde biamrillaahi. Wuxuu damcay baa la yidhi inuu mar labaad haddana ushii ku celiyo oo baddu ay sideedii ku noqoto. Ay shaqadaa maha, iska tagaa la yidhi, hawshaada waa dhammaatay, iska soco, ushaan amarkaas lama siinin, soco, annagaa si kale wax yeelayni. Fircawn markuu kusoo dhammaaday iyo junuudiisii oo qof ka dhinnayn baa Ilaahay buurihii badda ahaa ku soo daayey. Allah waa kii qarqiyey jalla jalaaluhu. Fircawn hadalkiisii Ilaahay waa noo soo naqliyey. Berigaas iPhone iyo alaab wax lagu duuba ma jirin. Ilaahay baa noo duubay, warkiisii buu noo sheegay. Fircawn muxuu yidhi? Qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana anigii Fircawn ahaa shalay rabbukum alaclaa lahaa min almuslimiin, muslimiintan maanta ka mid ah. Laakiin lagama yeelin. Alaana waqad casayta qabla wakunta min almufsidiin falyawma nunajiika bibadanik. Waxaa la yidhi waxaa Fircawn bakhtigiisii bannaanka loogu soo tuuray liannu boqolaal sano ayuu reer Bani Israa'iil xukumayo, mabayna ka dhaadhacdeen Fircawn baa la halaagay haddaan meydkiisa la tusi lahayd baa layidhi. Odayaashii waxay odhan lahaayeen ma jirto, wax kale unbaa jira, Fircawn derbiyada meelahan buu noogu dhuumanayaa ee bakhtigiisaa Ilaah soo tusay. Waa kaasaa leeyahay Fircawn, waa kaa saasaa Ilaahay yeelay. Fa Allah adduunka Ilaahay baa xukuma, yafcalu bihi maa yashaa. Zamankuna ma lagama yaabo inuu iska sii socdo sidan. Marka inaan Rabbigan ku xidhanno, nu'minu bihi, natawakkalu calayhi, nathiqu bihi, nukthiru min addacwati ilayhi, wallahu waliyu tawfiiq. مستعدين إن شاء الله؟ الله يتقبل منا ومنكم. جزاكم الله خيرا. اللهم اهدنا واهد بنا، أصلحنا وأصلح بنا، وفقنا ووفق بنا، اشرح صدورنا، نور قلوبنا، فرج كروبنا. يا رب لا تكلنا إلى غيرك، يا رب لا تكلنا إلى غيرك، يا رب لا تكلنا إلى غيرك. عليك توكلنا فلا تكلنا إلى غيرك، بك وثقنا فلا تجعل ثقتنا في غيرك. اللهم إنا نثق بك، والله لا نثق إلا بك يا رب العالمين. لا نثق بأنفسنا، لا نثق بأنفسنا، فإن أنفسنا ذو خطيئة وذنب وعورة وخطيئة، وإنا لا نثق إلا برحمتك، فتول أمرنا واغفر اللهم ذنبنا. اللهم ارزقنا العمل بما نقوله وما نعمل به، ولا تجعلنا من القانطين من رحمتك. اللهم إنا نسألك لأهلنا في بلادنا أن تغيثهم بالمطر والرحمة يا رب العالمين. اللهم أغثنا وإياهم ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل رحمتك عليهم ولا تجعلنا وإياهم من القانطين. اللهم اسكب عليهم شآبيب رحمتك وإحسانك وكرمك، فإنك أنت المولى وإنك أنت النصير وإنك أنت القائل لا إله إلا أنت، وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. اللهم أمن كل خائف من المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم ذب عن الموحدين وأهل لا إله إلا الله في كل مكان يا رب العالمين. اللهم عليك بالظلمة الفاجرين. اللهم عليك بالظلمة الذين يظلمون المسلمين. اللهم اكفف أيديهم وظلمهم عن المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. فك أسر كل مأسور ومسجون ظلما وعدوانا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم اغفر لوالدينا. اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا. اللهم حبب إليهم القرآن وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم حبب إليهم الدين والالتزام بالشريعة يا رب العالمين. اللهم عظم في قلوبهم كتابك وسنة نبيك يا رب العالمين. اللهم اصرف عنهم أذى الكفار وفتنة الكافرين يا رب العالمين. اللهم أصلحهم إنك أنت الكريم الجواد الكريم. اللهم أصلح أزواجنا ونساءنا ونساء المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. نسألك اللهم شفاء من كل داء. اللهم اشف كل مريض منا ومريضة. اللهم اشف كل مريض منا ومريضة. اللهم إنا نؤمن بأن لا شفاء إلا شفاؤك، فاشف كل مريض منا ومريضة برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على النبي سيدنا محمد وآله وصحابته أجمعين.